Ereyga nabadda waxaan ugu celcelinayo u doonayo wuxuu ahaa oo aan qabay 25 ka dambeeyo dhan waa kasoo horjeeday. Aan ka ahayn hal dagaal, Ceerigaabaan ka ahayn. Ceerigaaba dagaalkeeda waxaan rabay dagaal laga tashaday oo laga buuxsaday oo loo awoodeystay oo laysku soo diyaariyey in lagu aado kayn oo aad aragteen oo aynu nagaysaa ku kala adkaano, ku kala baxnoo duminay in 100 wiil.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta barnaamijkayga waxaan u soo qaatay siro badan oo dabcan nimanka Laascaanood haystaa ay qorshaysteen oo xalay toole ay dibadda keentay Fahiime Yuusuf Quuje, oo ay ka mid tahay nabaddii calanka yar la maaragtay afka loo gelinayey ee qola Habar Jeclada ka mid ah iyo qoladan Dhulbahantay Fahiime Yuusuf Quuje maaragtay ay maaragtay hadal hayeen, taasoo dabcan wixii aan ka edhinay social mediaha taallo, iyaduna ay caawa ka hadashay waxay uga dan lahayd. Waayo, waxaan kaa codsanaya inaad si degan muuqaalka u daawato, lay garayso, share garayso, iyo nabaddii ay hadal hayeen, waxay u hadal hayeen iyo sababta ka dambeysay. Bal ila daawada.
Harti Waqooyi, Harti Waqooyi cidda ah ee isku dantaa, ee isku duruufta, ee isku xaaladda, ee isku marxaladda waa Dhulbahante iyo Warsangeli. Dadka deegaankooda dispute area uu yahay, dadka deegaankooda qayb iyo xukun uu yahay, dadka deegaankooda deegaan lagu muransan yahay laga dhigay, dadka deegaankooda aragti SNM iyo SSDF kasoo bilaabantay lagu gaadoomiyey ee lagu googooyey. Horta waa inaga cidda maalin midnimadeeda hal meel ka xidhi karta ee fikirka goonigoosad god ku ridi kartaa waa inaga. Rabaa aragtida nabadda, narrative-ka nabadda oo dadkoo dhan igula dagaalayeen oo layidhi Fahim Somaliland baa u socota, inaan dadkayga ka jahil saaraan rabaa reer SSC Khaatumo. Ereyga nabadda waxaan ugu celcelinayo u doonayo wuxuu ahaa oo aan qabay 25 ka dambeeyo dhan waa kasoo horjeeday. Aan ka ahayn hal dagaal, Ceerigaabaan ka ahayn. Ceerigaaba dagaalkeeda waxaan rabay dagaal laga tashaday oo laga buuxsaday oo loo awoodeystay oo laysku soo diyaariyey in lagu aado kayn oo aad aragteen oo aynu nagaysaa ku kala adkaano, ku kala baxnoo duminay in 100 wiil haddana inaan kaga dhimato maalin kale waa waxaan la aqbali karin. Marna anigu raalli kama ahayn. Waxa weeyaan maalin kasta Xamse Cabdi Barre wuxuu iman lahaa 6 bilood ka hor Laascaanood iman lahaa. Maalin kasta oo ra-iisul wasaaraha aanu islaano soo kaxeeya oo keena, waxaa la odhanayaa dagaal baa bilaabmay. Waxa weeyaan haddii ra-iisul wasaare aad tagto, waxaa la odhanayaa dowladda federaalka Soomaaliya baa ka dambaysa dagaalka halkaa ka socda.
In aad daawateen baa rajaynayaa. Horta mid qodob way caddaysayoo waxay caddaysay Boqodharkayn dagaalkii u dambeysay. Dabcan wale 100 bay tiri, 100 waa ka badnaayeen.
Wadaystay oo laysku soo diyaariyey in lagu aado kayn oo aad aragteen oo aynu nagaysaa ku kala adkaano, ku kala baxnoo duminay in 100 wiil haddana inaan kaga dhimato maalin kale.
Inay dabcan aad iyo aada ugu jabeen dagaalkii u dambeysay Boqodharkayn bay caddaysay. Waayahay, nabadda ay hadal haysay, fikir yaroo kalaa jira, waayo anigu xataa iyaga qudhoodaa sii aqaanaa. Marka xataa laga tago Dhulbahantaha ay u sheekaynayso, halkaana waan yar dhex garshanayaa hadalkeeda, laakiin nuxurka guud ee laga qaadanaya waxa weeye inayna nabaddu daacad ka ahayn, balse ay ka ahayd khiyaamo. In nabadda ay wadaan 90% xataa kuwooda ragga ah ay nabaddaasi khiyaamo ka tahay iyo kumeelgaadh kala duduwan oo uu midba wax meel ka rajaynayo, balse aysan daacad ka ahayn. Horta qodob marka koowaad taasay caddaynaysaa oo ay bulshada reer Somaliland iyo qof kastoo waxgarada ay u caddaynaysaa. Ceerigaabo sababtay ugu soo degdegaysaa idiin sheegayaa. Horta Ceerigaabo laba qolaa kusoo degdega, waa Dhulbahantaha hawdka iyo Dhulbahantaha qolo walaalaa oo de dabcan Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahana. Markan dagaalkan waxay ka soo raraysaa Jaamac Siyaad, waxayna u soo raraysaa Ugaadhyahan. Cilladdu waa taa, because 100kii nin ee ka dhintay ee Boqodharkay kaga dhintay intooda badan Jaamac Siyaad bay ahaayeen. Si Jaamac Siyaad dagaalka ay uga soo rarto, Ugaadhyahan bay usoo xawilaysaa baalka, oo meesha Ugaadhyahana waxay baashu imanaysaa majority oo Habar Yoonisa iyo nimanka Hartiba isku arkaya. Waa because Jaamac Siyaad bay culayska ka dulqaadaysaa.
Halka Dhulbahantaha hawdkuna ay culayska ka dulqaaday ay isleeyihiin, war Ilaahay soolamadoodan ha idinka jeediye, bal xaggaa baashu xawila oo dhifiqoo nin waalala waa kii maalintii dhowtana wuxuu akhriya arkayseen. Marka kuwana waxay rabaan baalka inay iska soo xawilaan, inay dagaalamaan way rabaan, oo waa nimankaas saxaraha ku nool, balse qolaba qolay rabtaa inay rogto. Waa sida saxda ah. Waxay rabaan qolada marka hadda waxay u heshiiyeen qolada ugaadhyahanka inay dabka geliyaan bay doonayaan. Ee dabcan dee wayba geliyeenoo hadda waaba qaxeen, inkastoo laakiin sida ay la moodaya aysan ahayn, oo dee maanta ugaadhyahan waxba kama dhiman. Marka qabiil ahaan la idhaha wixii Gooja Cadiya dhulkaa ku dhintay mooye, Habar Jecle iyo Habar Yoonis waxba kama dilin. Wixii maxaabiis ahaana way u qabteen. Allahuma salli calaa Maxamed. Dagaalkii u dambeeyey Ceerigaabo iyagoo sharaf laala waxba lagama dilin, iyaguba wax diloo yaacay, balse wax nafle lagama dilin. Laakiin waa layska celiyey de waa layska waabiyey un. Waxoodii maxaabiista ahaana waxaa la keenay meesha la idhaahdo Madheeraa la keenay, waxba lagama dilin. Maanta ugaadhyahan wuxuu joogaa wax meel wanaagsan buu joogaa. Ninkii saddex nin dhalay haddii hal nin Gooja Cadde kaga dhintay, ama ninkii toddoba nin dhalay haddii hal nin Gooja Cadde kaga dhintay, intii kale waa uu nool yahay oo Dhulbahantaa kaleu la siman yahay. Laakiin hadda qaabka ay ku wadaan waxa weeye waa ninka toddoba dhalay in lix laga dilo oo hal mid u hadho, oo hal mid u hadho weeye. Waa qaabka ay wadaan, because Jaamac Siyaad maalintii u dambeysay wuu dabar goy gaadhayba. Maalintii u dambeysay waa Boqordarkeyn dabargo bay ku dhowaadeen. Weliba jifadan ay tahay gabadhan, allahuma salli calaa Maxamed, Fihima Yuusuf Quuje. Dagaalkaana waxa sababaan idiin sheegaya, jabka intaa leeg waxa sababay horena waan u weriyey, waana u sheegay cidda weerarka qaatay, xataa aniga meesheeda waa ku jirtaa. Reer Yonis baa sababay. Markaa dagaalka waxaa hogaaminayey nimankaa reer Yonis oo si fiican u galay oo islahaa intaan hubka la idinka dhigin bal horta wax ka sii dila. Intaasaa sababtay inay sidaas bahashu u dhacdo. Marka dagaalkaasina cid kale ma dhex marin, reer Yonis wuxuu dhex maray uun Dhulbahanta ama Huwan ayuu dhex maray dagaalkaa u dambeysay 100-ka nin ay sheegaysa in lagaga dilay. Marka waxay doonayaan un haddana aan nuxurka hadalka usoo dhaadhace in ay Ceerigaabo usoo raraan, wax nabadana dooni maayaan Ceerigaabo. Haddaba muuqaalka way ka baxsan tahay oo nuxurku intaasuu bahay inaan dadkaasi nabad doonin inaan idin tuso uun. Ceerigaabo magaalada la yidhaahdo dagaalo badan oo ayaa ka dhacay, horena uga dhici jiray, waktigii Siyaad Barre ka dhacay, waktigii ka dambeysay ka dhacay. Ceerigaabo waxa mar kasta u hadha uun Muuse Ismaaciil baa u hadhaa. Iminkana saa ay maanta uga hadheen ayuunbay uga hadhayaan. Marka waxa weeye ha iska soo rogaan, laakiin hal mid weligiin ogaada: nimankaasi nabadda ay sheegayaan waa been, waxay akhriyaanna waa been. Qodobka intaa usoo qaatina waa intaasun aad.